Alle ha u naxariisay, waxaa magaalada Hargeysa maanta ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Cali Shire oo ka mid ahaa xubnihii kacaankii sare 21-kii Oktoobar 1969-kii la wareegay xukunka Soomaaliya. Jananka Maxamed Cali Shire ayaa ahaa shaqsi magac iyo sumcad ku dhexle Soomaalida dhexdeeda, isagoona kasoo qayb qaatay nabadeyntii beelaha wadadega Somaliland. Eebe naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxa uu ku dhashay Jenaraal Maxamed Cali Shire degmada taariikhiga degmada Taleex. Dugsigii hoose waxa uu ku galay magaalada Laascanood, dugsigii dhexe iyo sarena waxa uu ku qaatay degmada Sheekh. 57-dii waxa uu dalka uga baxay jaamacad milatari oo ku taalla dalka Ingiriiska, waxa uuna ku jiray muddo 3 sannadooda. 61-kiina waxa uu yimid isagoo sarkaal ciidana. Waxa uu jagooyin kala duwan ka soo qabtay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu kasoo shaqeeyey Beledweyne, Baydhaba, deegaano badan oo ay Soomaalidu degto. Waxa uu nabadeynta ka bilaabay gobollada bariga Somaliland, isagoona qayb ka ahaa dhismihii Somaliland. Waxa uu wax ka soo dhisay dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, isagoona nabadeynta ka bilaabay gobollada bariga Somaliland. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Shire waxa uu deganaa sanadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, TV-ga caalamiga Somali News, Hargeysa.